Waxaynu isdul taagaynaa dhacdooyinkani ma aha dhacdadii ugu hor dhacdadani ma aha dhacdadii ugu horreysay ee sanadihii ugu dambeysay ama bilihii ugu dambeysay dhacda, laakiin waxaan rabaa inaynu isdul taagno bal dhacdadan oo kale waxa ay salka ku hayso. Ninkan miskiinka ah ee ay dumarku dilayaan ee laga waran siinayo xogta uu bixinayo, waxa uu codsanayo, tahdiidka iyo hanjabaadda ay haweenku halkan u marinayaan, iyo weliba hubkii lagu khaarijin lahaa oo lala dul taagan yahay iyo wuxuu codsaday. Arrintaas waxaan rabaa inaynu isu kooban aynu bal waxa uu codsaday uga hadallo, dhacdadan oo kale soo noqnoqodkeedana si kooban isu dul taagno. Soomaalidii horena aynu isu fiirino dumarku kaalintii ay ka qaadan jireen colaadaha. Ma nabaday xoojin jireen oo dhinaca nabaday mari jireen mise colaaday baritaari jireen? Iyadana in yar baan ka dhahaynaa. Ha yeeshee bal ninkan aan dhegaysano dumarku ay ku hagoogteen.
Maxaa ka soo doontay? Baa saaka sheegata soomaa. Jooji gacanta. Jooji waraa gacanta. Maxaa soo doontay teera?
Waay.
Maxaa inaad Daahir cunteen ma ogidin miya? Maxaa ka soo doontay teeraga?
Waay.
Teeraga maxaa ka soo doontay? Ilaahay baa ku qasaasay maanta soomaa. Hadda maanta dumarkaa ku cunaya.
Waay.
Wakaa ma u jeedaa? Ma u jeedaa? Wallaahi baa laguu tartiibinaya bilaahi kaasaa maanta kaaga shaqaynaya kaa. Diinta lagu islaamo kaasaa ku yaqaana maanta.
Waay.
Soomaa.
Allahu akbar.
Maanta haddaa iga badbaadid baan
Walaalkaa baan hayaa.
Maxaa soo doontay? Ii maxaa soo doontay? Teeraga fiir baa lagu yiri miyaa? War teeraga soo fiir miyaa lagu yiri? Carruurta naga saara. Maxaa walaal inaad taqaanid maxaa laguu soo dhiibay? Soomaaliya sihir baa ku ogi. Maxaa laguu soo maxaa doonaysa noo sheeg? Maxaa doonaysa noo sheeg? Maxaa doonaysa? Maxaa doonaysa? Waxaa safar ma jire, safar gaalkacyo wartaasaaye. Halkaas sax qurun baa ka timide.
Ha.
Waxaa doonaysa sheeg. Ya haddaba ma indhaha ma kala saaro.
Waay.
Haddaba baan ku yidhi afaqaadka soo doonta. Kii lagu dilay Daahir Caynab baa maanta lagugu dilaya. Shahaado
Kii Daahir lagu dilay.
Awalba ma tukan jirin. Salaad weligaa tukan mayso. Ilaahay baa qasaasa ku soo qabtay.
Allahu akbar.
Alikana waa ninka dilay Daahir. Waa lagu dilayaa. Badbaadina maysi maanta. Ya
Waay.
Ilaahay baa maanta ku saasay. Ya
Ha. Yaan media lay dhigin.
hadda saacadda waa kuu jeedaa saacad. Meelu joogo saacadda waa kuu jeedaa saacad. Dhakhtar baa adaa dhakhtar miya?
Waay.
Ninkii meelahan furmaha ku daaweyn jiraa taa nimanka dhaawacma miya?
Waay.
Ya yaa u shaqaysaa? Aadee u shaqaysaa? Saaku sheego bir meesha Puntland weeye Galmudug noo tahay. Xagee sheebaa u jeega majnuun boqol caadi miyaad ahay?
Ninkaas aad arkaysaan ee ay dumarku jiidjiidayaan ama ay dumarku muuqaalka ka duubayaan, sida aan xogta ku helay dhacdadani waxay ka dhacday gobolka Mudug, tuulo ka mid ah tuulo hoos tagta gobolka Mudug. Laba beelood oo utun iyo diriir iyo colaad u dhaxayso ayuu beeshii beeshiisa mooyaane beeshii kale u gacan galay. Maatadii iyo dumarkii iyo carruurtii baa ku degay. Sida kilibka ka muuqata meesha rag ma joogo, waa uun dumar waxa ku xeeran. Sidaan xogta ku helayna aakhir dumarkaasi ninkaa nafta way dhaafiyeen. Allahu akbar. Halkaa markay hawshu marayso waxaynu eegaynaa ninkani waxa uu codsanayo iyo kaalintii dumarku qaadan jireen iyo kaalinta hadda ay qaadanayaan.
Waxaan kale oo isdul taagaynaa colaaddu markay dhacdo maxaa la samayn jiray? Haddase dhaqankii Soomaalida see noqdo? Horta dalkeenna waxaa daashaday markaad maqasho dowladdeennii 1991-kii bay burburtay. Ma aha dowladnimadii qura waxa inaga burburay, waxaa burburay akhlaaqiyaadkii oo dhan. Dhacdadani waa tusaale, mid kalea ka horreysay oo daba socoto oo gabdhahani ay hadal hayaan oo nin hebel ay leeyihiin, nin magacaabayaan. Meelo kale oo badan bay ka dhacday oo dhacdo dhacdooyinkan kale usoo egi goboladan SSC iyo SNM ku dirirayeen bay ka dhacday. Meelo kaloo badan bay ka dhacdaayo intaa aynu aragnaa iyadoo miidiyaha lasoo dhigay. Haddaba qofka marka la dilayo ama Soomaalida aan idhaahday dowladnimadii markay burburtay, waxaa burburay akhlaaqiyaadkii oo dhan, waxaa burburay habdhaqankii, waxaa burburay sooyaalkii iyo dadku wixii ay ilaashan jireen baa burburay. Soomaalida wax badan bay ilaalin jirtay. Waxay ilaalin jireen qof safara ama sadcaal oo keligii meel iska maraya, mageynaa la odhan jiray oo lama taaban jirin, culimo lama taaban jirin, dhakhtar lama taaban jirin, ganacsato lama taaban jirin, qof magac bulshada dhexdeeda kule lama taaban jirin. Ninkan hadda wuxuu leeyahay dhakhtar baana isaga qaranay, iyaguna gabdhuhuna waxay ku leeyihiin waa waxaa tahay ninkii furinta dadka ku daweyn jiray, askarta daweyn jiray baa markay dhaawacmaan daweyn jiray. Marka waxaa burburay wixii Soomaalidu ilaashan jirtay oo dhan baa meesha ka baxay intoodii badnay. Kadibna Soomaalidu waxay maraysaa heer qof uusan waxba xeerinin, keliya markuu jaanis u muuqdo wuxuu samayn karo uu sameeyo oo birta madaxa uu birta afaysto. Kaalintii dumarku qaadan jireen aan eegno. Dumarku waxay qaadan jireen marka la isdilo, laba beelood isku bir jabto, fooda markay isla galaan, waxay samayn jireen nabaday, calan cad bay qaadan jireen oo nabad bay dhalin jireen oo dhawaaqa nabadda iyo codka nabadda ay xoojin jireen. Ninkii guryahooda soo mara ee sida kale oo kale soo ambada iyo ninkii baadidoona iyo ninkii baahiya haysay, intay biyo iyo cunto siiyaan bay warcarar odhan jireen, yaa lagu dilin. Sidaasay samayn jireen oo dumarku mar walba kaalinta nabadgelyada, si kasta oo beeluhu u coloobaan, dumarku nabad bay u taagnaan jireen, astaan nabadeed bay ahaayeen. Sidaynu ognahayna dumarku xuduud ma laha, reerkana way ka dhalatay, kana way u dhexday, labada dhinacba always Soomaalida dhexdeeda laba reer oo kasta oo isku birjaba oo birta iska asla dumarku way ku jiraan. Waa miday ka dhalatay iyo miday u dhaxday iyo miday la dhalatay iyo miday ilmaabti yihiin iyo mid seedigeed yahay iyo mid sodogeed yahay iyo mid waa saasay laysku yihi. Marka dumarku beesha ay ka dhasheen ee dhiigoodu ku abtirsanayo qura may xeerin jireen, labada beeloodba way u garsoori jireen oo dhexdhexaad, kaalin dhexdhexaadna way qaadan jireen. Kaalintaasna meesha waxaad moodaa inay kasii ba'ayso. Waa hagaag. Waxaa kale oo la samayn jiray marka saasoo kale beeluhu u diriraane, isu nacaane, colaadu timaado, Soomaalida kalea ku kala hawoogan jirtay. Soomaalida kale baa ku kala hawoogan jirtay. Meelo fogfog baa laga iman jiray, calan cad baa lasoo qaadan jiray, labada beelood baa la kala dhex fadhiisan jiray, soo gogol fadhiistaa la odhan jiray, waqti baa la gelin jiray, waa la wada hadalsiin jiray, dhiig iyo dhaqan waxa la kala hayaa laga garnaqi jiray, waa la kala dhex fadhiisan jiray. Hadda taas dhammaatay. Cid kasta oo isdisha waxaa la dhahayaa kii roone reerkaa hoo haro, waa la isku eeganaya. Colaadaha Soomaaliya ka jiro dhan fiiri, labadii reer ee kasta ee madaxa iskula jira, cid waan waan ka dhex wada, Soomaali kale oo u gurmanaysa oo kala wax kala dhahaysa oo kala diraysa oo xeer u kala qoraysa oo dhiig iyo dhaqan kala siinaysa oo ku kala hogooganaysa ma jirto. Cidda ugu fiican baa miidiyaha ka hadasho oo tidhaahdo nabad baanu ku baaqaynaa iyo ciddaa nabad baanu ugu baaqaynaa. Arrinta kale ee runtii iyaduna dareen taabad kale ee clipkan ka muuqataa waxaa weeye, qofka waana la dili karaa, dulmi waa lagu dilaa. Soomaalida dulmi bay isku dhamaysa. Qofka marka la dilayo wuxuu leeyahay aadaab qofka dilka iyo nafta loo dhaafiyo. Tusaale aan soo qaadano neefka xoolaha, xitaa marka maaragtay udxada iyo la qalayo maaragtay, neefka xoolaha birta lagu gowracayo waa laga qariya, ka horna biyaa la siiyaa. Haddii neef kale oo dhowr neef ay yihiin, la iskuma ag bireeyo neefkan, neefka kale hortiisa laguma bireeyo, si uusan neefka kale marka la bireynayo dhiiggiisa iyo bireynta iyo khiiqda uusan u arag. Akhlaaqiyaadka diinteenna wey. Xadiidka rasuulkuna waa ku ahaa: waidaa qataltum fa axsinu qitla. Markaad wax dilaysaan dilka wanaajiya, markaad wax gowracaysaana gowraca wanaajiya. Tiina way baalmarsan tahay oo Marka xitaa ay wax dilayaan oo dilba meesha yimaado, waddadiisii lama marin, qori baa lala dul taagay. Waxaa laleeyahay laba ragcadood tuko. Waxaan ku yidhi cuntadan iyo hilibkan iyo waa la sooriyey. Gabdho waxay ku leeyihiin hilibkaagan iyo sooriyadan cun, caloosha loo dhaamiyey, waa la dhergiyey, kadibna waa hada wasalaam. Arrintaas runtii waa arrin aada foolxun. Waxa ka sii daran ee intaba isku fuuqsatay, nin baa yidhi, baa la yidhi qur-aanku kufuwan axadun baa isku fuuqsatay. Waxa ka daran ee isku fuuqsatay waxaa weeye dulmigan lama ogaadeen haddaan la duubin. Mashaakilka ugu badan iyo fitanta ugu badan waxaa sii geysanaya duubista. Dad awal horeba damiirkooda iska yara deganaayo, xaaladaba aan aadba wax uga soo qaadaynin baa markay daawadaan wax ka soo qaaday. Qof bay dareenkiisa si gaara u kicinaysaa, eheladiisii ah oo haddii leehda war hebel dhimay iyo colaadaas ku dhintay iska samri lahaa baa markuu daawado sida loo dilay iyo sida loo bahdilay iyo sida loo duubay, qofkaasi samir ma qaadanayo. Aad iyo aad baan uga xumahay runtii dhacdadan kuwii ka horreeyey ee ay daba socoto dhacdadani, dhacdo kale ay daba socotaa oo sidan oo kale iyadana media la keenay oo waxaan ku iri si ka baxsan islaamnimada iyo soomaalinimada iyo derisnimada iyo xididnimada iyo xigaalnimadaba ka baxsan loo dilayay. Tanna intiiba way ka baxsantay. Marka waxaad moodaa inay tahay qofku heerka uu xumaanta geeyo laba jibaarkeed buu sii geynaya ka kale. Marka dhinacani uu colaada heer geeyo, dhinaca kalena cadaawad u dhaafinaya. Arrintaas aad baan u dhaleecaynayna, waxaan leenahay arrintaasi dhannaba kuma fiicna. Waxayna marka lasoo ururiyo ina tusaysaa halka aan sii soconno, meesha Soomaalidu usii daadegayso. Sida aan sheegayna, dhacdadani gobolka Mudug qura kama dhicine, meelo badan bay intaa ka dhacaysaa oo Soomaaliya ka mid. Dagaaladii ka socday SSC iyo SNM, dhacdadan dhacdooyin u eg baa dhacay, ama dhacdo lamidaaba dhacaysa, ama kuwa kasii foolxun baa dhacay. Marka Soomaalidu guud ahaan anshaxii iyo akhlaaqiyaadkii iyo sariigtii iyo wixii maaragtay damiirku diidi jiray iyo wixii laga yaqyaqsoon jiray lagama yaqyaqsoonay. Soomaalidu qofka hadday dilaysana si la yaqaan bay u dili jirtay, hadday daynaysana si la yaqaan bay u dayn jirtay. Waxaa jirtay Soomaalidu isbixinteeda in yar tusaale usoo qaadanaya. Nin baa waxaa dhacday, aabbihii baa la dilay, aabbihii baa la dilay. Markaasuu rag tolkii ah, isagu inan yaroo kuray u ahaa, rag tolkiia gacanta qabtay. Waxaa la yidhi, "Kaalaya soo aargudo, waxaanu kuu geynaynaa reerihii godobta kaa qabee, kaalaya aargudo." Gacantaa lasoo qabtay, waxaa la dejiyey shaxdii iyo khidadii lagu aargudan lahaa. Reerkii baa lasoo ag fadhiistay, la damcay in ninkiisa la dilo. Ninkii kacan ku dhiiglaha ahaadoo qaxay oo dhul fog iska tegay baa reerkiisii lasoo ag fadhiistay. "Marti baanu nahay," baa layidhi, "soo sor baadidoon baanu nahay oo geel sumadaale maaragtay oo sidii Soomaali kale waxaa la isaga dhigay socota." Hubkiina waa la qarsaday. Ninkii waa u loogay oo hilib buu u qabay oo gogol buu u dhigay oo waa sooriyeeyey oo meel buu u goglay.